Badh baa u fahmay cibaadaadku waxoogaa haddaad hesho ku noqnoqo xajka ama cimrada ku noqnoqo. In la xajo la cimraysta waa fiicantay, laakiin guriga kugu xiga iyadoo mid bakhtiyuu joogo haddaad xagga xajka u sii socoto. Masaa'ilkan aan sheegayna waxay ku salaysan yihiin ee muslimiintii hore ay ku guulaysteen. Kow, Ilaah iyo aakhiro in dadku rumaysay inay materialista noqonin. Bulshadu rabu samaawaati walardi, ilaaha kownkan iskaliya waxaynanu haynoo dhan inaynu si dhaba u rumayno, isla markaa aakhiro iyo xisaabtanna inuu jiro inaynu si dhaba u rumayno. Haddaynu taa rumayno, oo rumayntu ta caqligaa uma jeeda ee ta qalbigaa baan u jeedaa, waxay keensanaysaa inaan daar dheer dhisto, inaan ka doorbidayo markaasi daar aakhira inaan helo, inaan daar halkan ka dhisto iyadoo ay necessitygayga ka mid tahay baa laga yaabaa inaan ka doorbido inaan daar aakhira helo. Taasi waxay keensanaysaa bulshadu inay mas-uuliyaddeeda ijtimaaciga wada qaado. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Ilaahay baa inoo ballan qaaday waxaynu la baxna dhammaanteed, hadduu cilmi yahay iyo hadduu xoolo yahay iyo haddii waxaynu la baxnaba in Alla inuu inoo beddelayo. Si fiicanna inaynu fahmno xilka gudashadiisu inaanay masaajidkoo la galo qura ahayn. Dadka badh baa u fahmay cibaadaadku waxoogaa haddaad hesho ku noqnoqo xajka ama cimrada ku noqnoqo. In la xajo la cimraysta waa fiicantay, laakiin guriga kugu xiga iyadoo mid bakhtiyuu joogo haddaad xagga xajka u sii socoto, ama Hargeysa dadku qof waliba wuxuu ku odhanaya masaajid baan dhisaya. War Hargeysa masaajid hadda uma baahna, 500 bay ka badan yihiin inta masaajida ku yaalla. Ma u malaynaysaa Hargeysa xaafadaan waa deganaa 7 masaajid baa hareeraha iga xigay. Markaasaa kii igu dhowaa ciyaal bato, waxaan is idhi warkaas iskaga tag. Mid baan maqlay qur-aan fiican akhrinaya, markaasaan is idhi war kaa qur-aanka wanaagsan laga akhrinaya qabo. Waan tegey, waaba imaamkiiyo quro intuu mixraabka galay keligii qur-aanka haysta oon qofna daba taagnayn, meelaan kaga xidhaan waaye. Oo masaajidka noocaasiyo inaad dhisto iyo dadkan masaakiinta hareerahaaga jooga inaad wax siiso, keebaa la qaatay? Yacni innaga waxay naga qaldan mafhuumka cibaadada iyo bulshada waxaynu u qabanayno. Dhammaanteen waxaynu ku haminaynaa nin iyo masaajid inaynu u dhisanno. Caqliga inay kaga wada jirtaa dhammaanteed inaynu nin iyo masaajid u dhisno. Laakiin khayrku meelo aad moodayso inaanu ku jirin, waddadaa dadku marayo aad dhistaabaa masaajid badanoo maanta la dhisaya dhaanta. Waddadaa dadku marayo oo ka gaadhiga wataan gaadhigu ka jabin, oo miskiinkan lugaynaya meeshan biyuhu fadhiisanayaana gaadhi waliba biyaha ku saydhaya godku ka daboolmo aan biyo ku fadhiisanin, oo waddadaasi hagaagto dad iyo xoolaba la mari karo. Ilaa innagu dad iyo xoolaba intaa yar baynu haysanaaye, dadkiiyo xoolaha iyo gaadhigabe intuba waa kuu ducayn lahayd intaad waddadaa dhisto. Waxaan uga dan leeyahay markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ajarka tilmaamayay saxaabadii wuxuu u tilmaamay wa fii budci axadikum sadaqa. Midkiin inuu gabadhii haweenayda uu qabo inuu sariirta ku raalligeliyo ayaa ajar ku jiraa baa la yidhi. Yani ilaa hada alxad ayuu nebigu ku tilmaamaya cibaadaadku inay yihiin. Ninkii xoogga weynaa saxaabada arkay nin jafajugloo meel maraya, markaasay idhaahdeen ninkaa wuxuu xoog hayo alla fiicnaan lahayde inuu jihaad ku gala bay ayay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu laba waayeeloo gebgaboobay ugu soo xoojinayo, ama carruur yaryara uu dhalay uu ku asturayo, ama uu naftiisaba baryada kaga celinayo, fa huwa fii sabiili illaahi buu nebigu yidhi. Ilaahay jidkiisii buu hayaa kaasi. Saxaabadu waxay leeyihin isagoo jihaadka galaa ka fiicnaan lahayd ninkani waxaanu feedha haysto iyo xoog. Waxaa laynoo tilmaamaya waxa weeyaan, war bulshadu waxay u baahan tahay inay yeelato social responsibilityga, inay dareemaan, siiba dadka madaxda u ah, dadka hoggaanka u ah, gaar ahaan dadka imkaaniyaadka u haysta ay u suurtagaltay inay wax qabtaan. Waa dadka hantida qaba, waa dadka maalqabeenka, waa shirkaadka waaweyn, waa dadka wax qaban kara. Waxaan leenahay markaa social responsibilitygaynu u baahan nahay ma aha eed wax walba inaynu dowlad ka sugno. Systemka islaamigaa dowladuhu waa wax yar oo la koobo.
Laakiin waxaa badan bulshada caadigii waxay qabsato aanay ninaba ka sugin ayaa tiro badan leh. Waxaan ku soo koobaya, waa salaadii baa gaadhay. Social responsibilityga islaamigu wuxuu ku salaysan yahay iimaanka iyo cadaaladda iyo akhlaaqiyaadkaasi qofka muslimkii uu ilaalinayo iyo takaamul in la is dhammaystiro.